Gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lagu soo warramayaa inay dhibaatooyin waaweyni ka taagan yihiin, taasoo ka dhalatay go'aanka xukuumadda Somaliland ay ka gaadhay bandhigga buugga xeerdhaqmeedka beesha Ciisaha. Xukuumaddu sheegtay in laga joojiyo guud ahaanba in lagu soo bandhigo magaalada Saylac. Haddaba warbixinteennan waxaynu kaga warrami doonaa maxay tahay xogta ku qarsoon safarka wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ku tegay halkaasi. Dhinaca kale, intaynu warbixinteennan ku guda jirno, waxaynu ka warrami doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan deegaanka Lawyacaddo oo ah xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Jabuuti, halkaasi oo lagu soo warramayo inayna dhibaatooyin ka taagan yihiin. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa gaadhay magaalada Saylac, halkaasi oo u tegay inuu kulamo la yeesho qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ka cadhaysan go'aan ay xukuumaddu ku joojisay bandhigga buugga xeerdhaqmeedka Ciisaha. Tan iyo markii xukuumadda Somaliland ay gaadhay go'aankaasi, waxaa ise soo taraya wararka sheegaya in halkaasi ay ka taagan yihiin xiisad adag. Dadka deegaanka ayaa si weyn uga soo horjeeda go'aanka xukuumadda. Ujeedka socdaalka wasiirka arrimaha gudaha ayaa daarnaa xal u helidda dhibaatada halkaasi ka taagan, waxaana lagu soo warramayaa in dhibaatooyin loo geystay qaar ka mid ah gaadiidka u kala safraya Somaliland iyo Jabuuti, kuwaasi oo wararku ay sheegayaan in deegaanka Lawyacaddo dhibaatooyin lagu soo gaadhsiiyey, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka waddadaasi isticmaala. Bandhigga buugga xeer dhaqmeedka Ciisaha ayaa waxay ilo xogagaali sheegayaan inuu dabada ka riixayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa uu arkaa fursad wanaagsan oo uu ku dhibaatayn karo Somaliland. Madaxweyne Geelle oo talada Jabuuti la wareegay laga soo bilaabo 1999-kii ayaa mar kale kusoo laabashadiisa talada Jabuuti u arka fursad uu ku dhibaatayn karo Somaliland. Madaxweyne Geelle waxa uu Somaliland u arkaa khatar dhaqaale oo albaabada isugu laabi karta dalkiisa, halka dhinaca xukuumadda Somaliland ay u aragto saaxiib wanaagsan.